بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Go'aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go'aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyaddii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka ee ku dhisnayd hanaanka federaalka ah. Dowladda Puntland iyadoo ka duuleysa: 1, qodobka 142aad ee dastuurka federaalka ku-meelgaarka ah, kaas oo dhigaya ilaa inta laga gaarayo goorta dhammaan dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka lagu waafajinayo dastuurka dowladda federaalka, maamuladii jiray ka hor inta aan la qaadan dastuurka ku-meelgaarka ah waxay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Qodobka labaad, qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland, farqadiisa afraad, xarfaha ba iyo ta, kuwaas oo dhigaya: dowladda Puntland waxaa u bannaanaanaysa in ay dib u eegto kasii mid ahaanshaha dowladda dhexe ee federaalka haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaalka ah, ayna daba dheeraadaan deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale ee Soomaaliya. Qodobka saddexaad, sidoo kale iyadoo la tix raacayo lana fulinayo go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashiga guud ee Puntland ee ka qabsoomay Garowe 17-kii Maarso 2020, qodobkiisa 10aad, kaas oo lagu go'aamiyey in dowladda Puntland ay qaadan karto go'aan kasta oo lagu badbaadinayo masiirka iyo mustaqbalka ummaddeeda ee dastuurka federaalka iyo Puntland u ogol yahay kuna matasho shacabkeeda. Haddaba dowladda Puntland waxay gaartay go'aamadan: 1, dowladda Puntland waxay kala noqotay aqoonsigii iyo kalsoonidii hay'adaha dowladda federaalka ah inta laga helayo hanaan dastuur dhammaystiran oo Soomaali heshiis ku tahay, ku wada tahay, Puntlandna qayb ka tahay. 2, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka afraad farqadiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay yeelanaysaa awood dowlad dhammaystiran oo madax bannaan inta laga helayo hanaan dowladeed oo federaal ah, heshiisna lagu yahay, lehna dastuur Soomaali heshiis ku tahay, afti dadweyne loo qaaday oo Puntland qayb ka tahay. 3, iyadoo la raacayo qodobada aasaasiga ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, cutubka koowaad, qodobka koowaad, farqada koowaad iyo labaad ee ah mabaadi'da aasaasiga ah oo u qoran sida tan: waxaa reeban in qof ama qayb ka mid ah bulshada sheegato gobonimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliyeed ama u adeegsadaan dastuurka si gaar ah. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu buriyey dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee lagu doortay laguna dhaariyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lumiyey sharciyaddii dastuuriga ahayd ee madaxweynenimo. Qodobka afraad, dowladda Puntland waxay soo dhaweyneysaa, wada shaqayna la yeelanaysaa cid kasta oo aqoonsan kuna dhaqmaysa dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee la ansixiyey 1-dii Agosto 2012. 5, dowladda Puntland waxay si toosa ugala xaajoonaysaa beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga ah arrimaheeda la xiriira danaheeda. 6, go'aankan golaha xukuumaddu meel mariyey waxaa la horgeynayaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Wabilahi towfiiq.
Puntland nin iyo laba maha, way ka badan tahay, mujtamac iyo deegaan iyo dad weeye. Dhitooy anaa ku dhigay, anaana ku dhamaya. Dhito meeshaan dhito maaha, maslaxad Soomaaliyeed weeye. Marka cidna u ooli mayso. Adeerow, Puntland horta annagaa u joogna, muxuu ahaa, cid kaloo loo soo doortay ma leh. Cutubyadan wixii deegaanka iyo dadkooda u daran annagaa diidi lahayd. Kuwo meelaha ka yabqaya oo sanatare iyo xildhibaanaya ah oo maalin aan imaan. Adeer, horta wax wanaagsan baa maanta qabsoomay. Shaqo muddo lagu soo jiray, baahina loo qabay bay ahayd shaqada maanta la ansixiyey. Shuruucdan afarta cutuba golaha SSC du Shuruucdii ay soo gudbiyeen bay ahayd. Muddo badan oo muxuu ahaa 2 bilood iyo dheeraada laga doodayey, maantana waa la ansixiyey. Marka waa guul Soomaali u soo hoyatay oo masaalixdeeda ka mid ah. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baa xildhibaanaduna u mahadsan yihiin. Runtii maalmahanba dee kuwo meelaha ka yabqaya oo sanatara iyo xildhibaanaya ah oo maalin aan imaan oo maalin wax waajibaada oo xilkay soo qaateen aan meelna ka buuxin baa meelaha ka hadlayadoo le muxuu ahaa waxaasaa lagu faalla jiraayo, waxaasaa la waxaynayaa iyo dad baa wax ku doonana iyo marka dee ninka sidaa leh oo muxuu ahaa Ilaahay hortiis waxa uu soo qaatayna muxuu ahaa oo xilkaana aan maalin u soo xaadirin halkaasna ka yabqaya, dee qofnimo ma ahan, hadalkiisuna wax ma goynayo. Qofku xildhibaanku waa inuu yimaadaa oo waajibaadkiisa qaataa oo wax buu ku qaataayo, mushahaar buu ku qaataayo, ummad kaloo baahan oo u baahan oo ku silicsan oo xaqaa leh baa jire. Meel cidla ayuu ka hadline, ha yimaado golaha, ha ka doodo, fikrigiisa ha ka dhiibto. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay ka bacdina markaa muxuu ahaa ha ku qanco hadba aragtidu aqlabiyaddu meeshay aado.
Waaya xildhibaane, deegaan ahaan deegaan doorashadaada waa Puntland. Puntland way ka soo horjeedaa in cutubyadan la guda galo oo la dhammaystiro. Marka see isku qabanayaan?
Adeerow, Puntland horta annagaa u joogna, muxuu ahaa cid kaloo loo soo doortay ma leh. Cutubyadan wixii deegaanka iyo dadkooda u daran annagaa diidi lahayd. Waxaan u darnayn oo maslaxad Soomaalida oo u roon oo waxay tabayeena in laga shaqeeyo annagay dee waajibaadkeeda annagaa leh. Qof marka siyaasiya iyo mid kaleoo ku daban oo ag lafaysanaya muxuu ahaa warka uu muxuu ahaa halkaa la taagan yahay oo ah aniga hay sugto dhitooy, anaa ku dhigay, anaana ku dhamaya. Dhito meeshaan dhito maaha, maslaxad Soomaaliyeed weeye. Marka cidna u ooli mayso, waa laga shaqaynayaa, annagaa matelna, waana muxuu ahaa haddii Ilaahay idankeeda leeyahay wax fiican oo danahoodaana baana kaga shaqaynaynaa, wax dadarradooda kaga shaqayn mayno. Qodobadaanuna wax inaba ha yaraatee deegaan Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed masaalaxa darro uma taabanayaan, masaalixdooday ka shaqaynayaan. Waana qodobo intaa rahaamadnaa oo la rabay in laga shaqeeyo, waana la soo gudbiyo, SSC baa soo gudbisay. Marka shaqo wanaagsan baa la qabtay.
Isla Puntland waxay sheegtay haddii lagu dhaqaaqo oo la ansixiyo afartan cutub in iyada wax shuqul aysan ku lahayn, aysan dhaqan gelin doonin. See arrintaas ku xalinaysaa?
Puntland nin iyo laba maahan, Puntland nin iyo laba maahan, way ka badan tahay, mujtamac iyo deegaan iyo dad weeye. Marka dee xaggaasna madaxba waa joogtaa, halkanna mas-uuliyiin madaxay waa joogaan. Marka dee iyaduna mar haddaan marka laga soo tago siyaasadda iyo isriixriixa iyo dee xaqiiqda iyo muxuu ahaa maslaxadday aadaysaa. Dadkuna caqli buu leeyahay, dareen buu leeyahay, akhris buu leeyahay, kulli meelahay ku wada jiraaniin. Bal wixii u daran Puntland, wixii u daran iyo wixii ku gooniya in la arko. Laakiin nin siyaasiya ama muxuu ahaa oo leh ma garanaysaayo aniga halkaas berrita wax ka sii dabadabaysanaya intaan mid wax ku diido, yaa ma shaqaynaysa taas. Waa lagu soo daalay.
Madaxdii hore dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka mid ah dadka aad uga soo horjeeda in dastuurka hadda la gudagala arrintiisa.
Xildhibaanna weeye, waa inay yimaadaan oo soo fadhiistaan weeye. Shalay may sameeyaan muxuu ahaa waxa ay ma garanaysaayo shalay ilaa haddeer tii dambaysaba waa iyagii lahaa waa ballan qaadaynaa, waa ballan qaadaynaa. Waa waxa weeye ka samaynayana u diid, adiguna berri ha samayn weeye. Marka isaga berrina uma taalle, qofka maanta jooga erayadii ay ku caayi lahaayeen bay rabaan iyo maslaxadda Soomaalida oo sember ciriiriga inay ku jirdho looga faa'iidaysto. Marka taas waa ka baxday taas.
Arrinta ugu dambaysa u diraysid madaxda Puntland iyo madaxda kale ee dowladda federaalka soo martay ee arrimaha dastuurka in la gudagalo ka soo horjeeda?
Aqbala oo baarlamaanka codkiisa aqbala oo maslaxadda Soomaaliyeed ha idiin muuqato. Waxaan laysla wada garanayo, habarta indhaha la garanayso oo gooni a u shaxeexanaysaa nin oo anigaay oo adigaan cidibo ku aqoon. Shalay haddii lagu yiqiinay xilkaaga iyo waajibaadkaaga wixii aad ka qabatay, ama waa ku ammaanantay ama waa ku caayantahay. Laakiin maanta wax kayd ku ahaanayo dhitaay oo ku oolaysaa ma jidho. Masaalixdu waa soconaysaa. Intaasoo xildhibaan baa 254 baa u codeeyey, jaha ay aaday halkaa ummadda ha ka harina, ka qayb qaata, magaciinnana ha bi'inina, maslaxaddana qayb ka noqdo.
Aad baa.